Suuqa crypto maalmaha soo socdo waa la daadin doonaa. Hadaa fiirno coinka Bitcoin time frameka oo dailyga ah, waxaan arkarnaa dhankanit sare in ay taalo fair value gap. Fair value gapkanitan waxa waaye ilaa hadda lama soo buuxin. Haddii BTC ay dhaqaaqdo, waxaa macquul ah ilaa iyo 67, 68-da in ay gaarto, kadib meesha laga soo reject gareeyo, aan aragno hoos dhac kale oo lasii aadi doono 60-ka laga sii hoos marayo. Sidoo kalena haddaa fiir, waxaan aragnaa hadda in meel premium ah uu joogo. Meel discountiga waxawaaye ilaa iyo 61 wixii ka hooseeyo. Xiliyada camal waxawaaye waa meel oo laga buy gareyn karo ama meel hooseeyo uu joogo. Sidoo kalena hadda areadaniti waxawaaye waa meel oo lagu dagaaltamay dadka bullishka iyo bearishka. Sidoo kale waxaan aragnaa in uusan jebin waayey previous highgiisii oo ugu dambeeyey, waxaa laga soo reject gareeyay meesha. Sidoo kalena waxawaaye waxaa jirto news badan oo suuqyada saameyneyso, sida cunaqabateynka la saaray Ruushka, dagaalka Mareykanka iyo Iiraan oo weli socdo. Iyo sidoo kalena waxawaaye economiga ilaa hadda waxawaaye suuqyada jihadiisi still bearish waaye si guud hadaa u fiirisid suuqyada. Marka waxaa macquula BTC in meeshaaneti laga soo celiyo, sidoo kalena hoos u dhac kale aan aragno.